Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin. Waa walaalkiin Injineer Kaafi Cabdulaahi. Halkaa iga daawanaysaan waa dhammaan barahayga bulshada ay ku qoran tahay magaca Injineer Kaafi Cabdulaahi. Maanta waxaa kusoo dhawaataan barashada luuqadda afka Isbaanishka. Aan doonayaa in halkan igu soo jeediyo ama halkan igu soo gudbiyo si taxano ah. Luuqadda afka Isbaanishka waa luuqadda saddexaad ee dunida loogu hadal badan yahay, markii laga soo tago kaalinta koowaad ay ku jirto luuqadda afka Chinaha ah. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku jirto luuqadda afka Ingiriisiga, halka kaalinta saddexaad ay soo galayso luuqadda afka Isbaanishka. Luuqadda afka Isbaanishka waxaa ku hadlo dhowr iyo 20 wadan oo South America ama Latin America saa u taqaanid. Wadamo dhowr ah ayay ku jirto Peru, Colombia, Mexico, Argentina, Venezuela iyo wadamo kaleeto aad u badan oo ka mid ah Latin America. Haddaba maanta waxaan gudageli doonaa, insha Allah, barashada luuqadda afka Isbaanishka, ayadoo tan ay noo noqoni doonto cashirkeena u horeeyo ama cashirkeena koowaad ee luuqadda afka Isbaanishka. Sida wada ognahay, luuqad markii la baranayo waxaa laga bilaabaa alfabeetada luuqadda uu leeyahay. Luuqadda afka Isbaanishka wuxuu leeyahay alfabeeto u gooni ah. Haddaba aan gudagalno barashada luuqadda afka Isbaanishka alfabeetadiisa. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G,
H, H,
I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, Ñ, Ñ, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X,
Y, Y,
Z, Z. Waxaa halkaas noogu soo dhamaaday sida loogu dhawaaqo luuqadda afka Isbaanishka alfabeetadiisa. Waa walaalkiin Injineer Kaafi Cabdullahi, sidaasi nabadgelyo.